Dhacay tuulo ka mid ah Masar qarax hal mar dab waxaa la arkay tuuladaasi xaafad ka mid ah oo hal mar dab hal mar holacayo, kaasoo dabkaasi keenay in uu guriga uu burbur soo gaaro. Waxaana gurigaasi u dhaway haweeney. Haweeneydaasi waxa ay ku qaylinaysay: "Waan idin barayaa, ninkayga ii badbaadiya oo guriga ayuu ku jiraa, waan i barayaa gurigan mataqaanaa dabka mataqaanaa dejiya." Hadalladaasay ku dhawaaqaysay. Waxaa meesha yimaad damdambiyaasgii, kuwii dabka damin jiray ayaa meesha yimaaday. Waxaa la wareysay haweeneydii, waxayna ku jawaabtay arrin aada lala yaabo. Jawaabteyda oo ahayd in mataqaanaa ninkeedu in somgaas ay guriga qarxisay. Aad baa loola yaabay, gurigaasi weyn yaa sidaasi u qarxiyey? Ma somgaas ayaa gurigaas qaraxa weyn sababtay? Bal walaalayaal, qisadan yaa waaye dilaaga waad la yaabi doontaan, aad baa loo cajabi doontaan qisadan waxyaabaha ku jira. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliya, waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, muuqaalkaa noo like galaysaan, commentin aad kala soo baxdaan. Qisada waxa ay gabadha la yiraahdo, magaceeda waxaa la yiraahdaa Cise ayaa la yidhaahdaa. Cise waxa ay u soo baxday suuqa. Cise waxa ay kasoo jeedaa tuulo, waxay degan tahay reero faqri ah ayaa ay kasoo jeedaa. Waxa ay suuqa usoo dooratay in wax ay usoo iibiso reerkeeda. Iyada oo eegayso waraaqadii ayaa waxa uu ku mashquulsan ayaa si lama filaan ah tuug ayaa waxa uu ka xaday boorsadii lacagta ugu jirtay. Waxay bilowday gabadhi inay qayliso oo ay dhahdo: "Tuuga, tuuga, tuuga, qabta, qabta, tuuga, tuuga," ay cirsato. Balse waxa arkay wiil dhalinyaro ah. Markii uu arkay wadaca iyo arrinta meesha ka jirto, wuxuu u tagay ninkii la yiraahdo ninkii tuuga ahaa, isaga oo uga soo dhiciyay boorsadii, wuxuuna u keenay gabadhii Cise ah. Runtii gabadhan markay wiilkii sidaa u fiirisay, ishii koowaadba waa ay la dhacday. Waxa ay ula jeeday ixtiraam badan inuu yahay wiil kasoo jeedo magaalo kale, inuu kasoo jeedo wiil lacag leh oo reer lacag leh kasoo jeedo. Isagana wuu ka helay gabadhan, maasha Allah, ee reer bacnihii baadiyaha joogta ee quruxda badan ee muxtarimada u eg. Waxa ay biloobay in suuqa mar walba ay aadaan, ay ku wada kulmaan. Waxaa markii dambe ilaa laysku sheegtay jacayl in laysku qabo, "Aniga waa ku jeclay, anna sidoo kale," ayaa lays yidhaahday. Wiilkan yaa waaye Cise ay jeclaatay? Wiilkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa Qaahira, waxaana dhalay aabbo lacag leh oo hanti leh ayaa uu kasoo jeedaa. Wiilkii iyo gabadhii waxaa u dhex u biloomay jacayl. Midba midka kale wuxuu u qaaday xiise aada u badan. Waxay mar walba ku wada kulmaan suuqa. Cise waxa ay bilowday reeraheeda in ay khiyaamayso oo ay ku dhahdo, ay mar walba dhahdo: "Suuqa ayaan aadayaa." Hooyada ayaa ka shakisay tallaabada badan ee gabadhan, tallaabadeedu ay badatay. Waxayna ku dhahday: "Gabadh yahay, guriga maxaad mar walba suuqa la aadaysaa? Wax walba gurigan waa wada yaalaan, maxaa sababay inaad mar walba aad baxdid?" Ay su-aashaas ayay weydiisay. Gabadhii ayaa walwashay, waxayna ku dhahday: "Hooyo, aniga waxaa dhahaa dukaanka Cali ayaa mataqaanaa shay waxaa raba inaan mucayan aan kasoo iibsado. Mar walba inta wuxuu dhahay shayga beri baan keenaya, maalin walba wuxuu igu leeyahay beri, beri." Hooyadii ayaa hadalkii ku qanacday beentii ay u sheegtay Cise. Cise muddo jeceylkoodii markay wataan ayaa waxaa qisadii labadoodii soo galay darfi saddexaad oo ah walaalka wiil habararteed wiile ay dhashay ayaa soo galay. Isagoo jidka iska socdo ayaa maalintii waxa uu arkay Cise oo nin la fadhida. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Shimbiraha jeceylkow, ma kala daalaysaan? Ma mataqaana ma maxaa dii ma miyaa ma la soo fadhiisan karaa?" ayaa uu ku dhahay. Cise ayaa codkan maqashay iyadoo istiraahday soo jeeso. Soo jeesada ay soo jiisanaysay mise waa wiilkii habaryarta ay dhashay. Markii ay aragtay ayaa wiilkii wuxuu ku dhuftay dhagalaaso. Dhagalaasadaasoo dhulka ay ula dhacday. Maxamed ayaa dhahay: "Ma waxaad ku taabanaysaa jaceylkayga?"
Miyaad mataqaanaa anigoo ag jooga taabanaysaa? Waxaaba dhacay dagaal labadoodii inay isagaalaan, waana la kala qabtay. Markii la qabtay gabadhii, wuxuu soo qaaday wiilkii ilma habrarteed, gacanta ayuu kusoo dhegay, balse wiilka kale ee Maxamed ayaa asagana ku dhegay darafka kale, dhinaca kale. Wuxuuna dhahay, gabadhan had ma kaxeynaysa ilaa iyadoo raali kaa ahad. Ahow qof u dhow ama qof mas-uulka ah, ogow gabadhan waxaan kasoo doonan doonaa reerkooda, aabaheed ayaan kasoo doonan doonaa rinta. Markii ay xaaskee noqoto markaas taabo aan ku arkay. Wiilka ilma habaryarda ayaa waxa uu eegay Maxamed, indhaha ayay isku eegeen, wuuna soo kaxeeyay Cise, si xoog badan ayaa usoo jiiday gacanta, gurigii ayuu xoog usoo geliyey. Waxaana arkay Cise aabaheeda oo aad uga xanaaqay sida uu u wado, waxuuna ku dhahay, yaa ku dhahay gabadhayda gacanteeda taabo, sidaan isoo jiid yaa ku dhahay? Yaana ku dhahay gacanteeda amar ku sii inaad taabatid? Haddaad mar dambe isku dayd inaad taabatid, gacanta waan kaa jarayaa. Wiilkii ayaa wuxuu uu ugu jawaabay, adeer iga raali noqo, laakiin anigu waxa aan xamili waayey waxa aan arkay. Cise waxay la fadhiday nin ka ajaaniba. Odagii oo yaaban ayaa Cise weydiiyey, maxaa ka jiro arrintaas? Cise ayaa hoos fiirisay iyada oo ka baqiso aabbaheed in uu jajabiyo. Markaasuu odayga wuxuu aabbaheed ah uu meesha iska gartay gabadheedu in waxa ay samaysto run ay tahay. Wuxuu biloobay in uu dilo si xoog badan ilaa ay hooyadii qaylisay oo ay ku dhahday, gabadhaydii baxso. Hooyada waxay isku dayday inay ka celceliso. Dhanka kale iyadoo ag jooga meesha wiilkii ilma habaryeerka, wiilkii habaryeerka ayaa wuxuu dhahay, bes adeer iga raali noqo ayuu dhahay, aniga aadan uga xumahay anigu maanta haddii wuxuu soo xasuustay hadalkii uu Maxamed uu dhahayay, waan soo doonan doonaa. Wuxuu dhahay, maanta aan ciridkayga haddii wax laga dhici lahaa aniga waxbana mataqaana waa ka aamusi lahaa, laakiin ciridkaagii bay iga dhacdo, ciridkayga ayay igaga dhacday ee iga raali noqo. Odaygii ayaa ugu jawaabay, wuxuu dhahay, haddaad adiga aad sameynay waxaa samaysay, aniga adiga xitaa waa ku dili lahaa. Runtii wuxuu biloway inuu arrinta ka fiirsado. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaad gabadhan aad Cise ah aad isiisid ayaan u baahanahay. Odayga wuxuu ku dhahay, waa aan ku siiyey ee soo diyaarso. Yacni hadallada uu ku dhahay waxaa ka mid ahaa wiilkii Maxamed ah wuxuu dhahay, gabadhan waan soo doonanayaa, inaan guursado ayaan rabaa, in aan guursado ayaan rabaa. Wiilkan anaga ma naqaano, magaalo fog ayuu kasoo jeedaa, anigaan ay taqaano oo idiin dhow ee gabadhiina sii. Markii uu odaygii uu siiyey, odaygii ayaa wuxuu u yimaaday islaamta gabadha hooyadeed, waxauna ku dhahay, Cise waan bixiyey oo wiilka ilma habrar ayaan siiyey. Cise ayaa xanaaqday, wuxuu ku dhahday, aniga maxaa dhahday, waa ku siiyey. Waxay dhahday, aniga wiilkaa ilma habaryarkaa ma rabi, hadduu nin ka soo horo xitaa asaga anigu ma rabi, mana guursanayo. Wuxuu ku dhahay, aniga haddii waxa waaye aad adiga guursanayso wiilkaas, aniga sharafteeda dhulka ku dhacayso ayuu ku dhahay, sharafta ku dhacayso wiilkaa fiican ee adiga mataqaanaa sharafteeda usoo dagaalamay ma diidi kartid. Dhankan kale wiilkii lagu sheegaya Maxamed wuxuu u tagay reerkiisa, wuxuuna dhahay, ii bishaareeya, waxaan rabaa inaan guursado. Waxay dhaheen, waxbaa yacni waxbaad baranaysee, yacni waxay ku dhaheen, adigu waxaad qof wax baranayee, yacni yaa rabtaa gabadha sidee ayaad mataqaana rabta inaad guursatid? Markaasuu wuxuu dhahay, anigu waxaan rabaa inaan guursado gabar mataqaanaa markaan tuulada aadayay ayaa waxaan kasoo bartay gabar ayaan soo bartay. Markaasay waxay isagoo hadalkiis wato ayay reerkiisii xanaaqay, waxay ku dhaheen, ma waxaa rabtaa gabar tuulah joogto inaad guursatid oo faqri ah inaad guursatid? Haddaa rabtid gabar waxaad guursataa qaraabadaada u dhow had guurso, anaga kuma ogolin gabadhaas ayaa lagu dhahay. Maxamed, anaga ma ogolin gabar tuulo joogto lacagtaada rabto ayaa lagu dhahay. Gabadhii Cise a ahayd ayaa iyadoo arooskii 2 beri ka harsan yahay ayaa waxay kasoo baxday qolka, waxayna soo qaadatay midi, waxayna ku dhahay, haddaan ninkaas igu khasabta aabaheed hooyada waa isdilayaa, waa idin tusayaa sharafta waxa ay tahay, sharaf xumadu waxa ay tahay ayaa idin tusayaa. Aabbihii ayaa meeshaas ka baqay, wuxuuna u ballan qaaday inuusan ninkaas u aroosi doonin. Aabbaha ayaa u tagay wiilkii ilma habaryarka ahaa, wuxuuna u sheegay inuu gabadhiisa ee aroosku u yahay nasiib aysan nasiib isku lahayn. Dhankan kale Maxamed markii loo diiday waxa uu ay ku jejeestay faamiligiisii.
Ayaa wuxuu dhahaa, waa isiinaysaan, haddaa isiin weydaana mar dambe mana guursanayo, ayuu hadalkaas u dhahay. Aabihiis ayaa hadalkii mataqaana ka xumaaday, wuxuuna ku dhahay, wiilkaagiiow, gabadha aa rabtid waa lagu doonayaa, maharkaa rabtidna waa lagugu siinayaa. Taasi waxaa xanaaqday hooyada, wuxuuna u iljibiyey hooyada, wuxuuna ku dhahay, gabadhan iyo wiilkan, wuxuu gabadhan markay isguursadaan isma haynayaanu, mar hore ayay kala tagayaan. Goorta ay kala tagaana wuu ogaanayaa waxay tahay, uuna wuu kala tagayaa. Sidaasuu niyadda. Haddii kale, haddii aan anaga mataqaan isku dari weyno, aan u diidno wiilkeena wuxuu rabo, anaga ayuuna nacaya wiilkeena. Waxa uu doontay Maxamed gabadhii tuulada, waana la siiyey. Aabbaha ayaa waxa uu siiyey wiilkiisa guri ka siiya Qaahira. Gurigaasi ayay degnaayeen, waxayna u dhashay laba ilmood. Nolol kaale iska arag badan ayaa ay galeen. Muddo marka ay noloshaasi ay ku jiraan, waxaa reerkooda ay filanayeen inay gabadhan wiilkan kala tagi karaan, isla markiiba ay kala tegi doonaan, balse sidii ay rabeen ma aysan dhicin. Ayeen Case ayaa ka dalbatay in guri u dhow uu uga ijaaro reerkeeda. Sidii ayuu ku ogolaaday, guri u dhow reerka ayay mataqaana ka ijaartay. Gabadhan Case ayaa u dhashay laba awlaad ah. Maalin maalmaha ka mid ah 2023-da markii la marayay ayaa waxaa tuuladaasi ka dhacay dab badan ayaa magaalada qabsaday, iyada oo haweeneyda Ciise ay ku dhawaaqaysay, Allah wakaa, ninkaygii ayaa gubtay, bal ii badbaadi ninkayga, ii badbaadiya, dabka damiya. Waxaa meeshii yimaaday dabdembiyadii, waxaana la dembiyey dembiga. Damdembiyadii mid ka mid ah ayaa wuxuu waxaana meeshii loogu tegay Maxamed oo madoowaaday oo dab isugu gubanayay. Nin damdembiyada ka mid ah ayaa waxa uu dhahay, ninkan ha isku taabanina, ninkan 2 beri ayaa uu mataqaanaa, 2 beri ayaa uu gubanayay. Sidee dabku hadda ayuu dhacay oo 2 beri uu u gubanayay Maxamed? Waxaa yimaadeen raggii baarasyaasha. Nin ayaa waxa uu u waxaana meesha yimaaday faamiligii Maxamed oo arrinta aada uga naxay, waxayna sheegeen in wiilkooda cadow aysan uusan lahayn. Kabacdi markii wiil ayaa wuxuu dhahay, aniga ayaa waxaan arkay dab intuusan qarax dhicin. Waxa ay ku sheekaysay in iyadu bannaanka ay joogtay qaraxa goortii uu dhacayay, in ay iyadu mataqaanaa ay ilmaheeda soo badbaadsatay. Laakiin ninkani wuxuu sheegay hadal ka duwan. Wuxuu dhahay, qaraxa markuu dhacayay gabadhan waxa ay usoo baxday banaanka, waxay intuusan dhicinba banaanka ayay timaaday. Waxaa la hadlay wiilkeeda, wuxuuna ku dhahay, hooy, aabaa guriga ku jirto. Waxayna ku dhahay, is aamus. Markaas ayay qaylisay. Waxaa lagu dhahay, gabadhan iyada ayaa dishay Maxamed. Maxamed waxay ahayd kuwo isku fiican oo mashaakil aan ka dhexin, maxaa sababay inay disho? Waxaa la biloobay iyadii in mataqaanaa laga keeno warkii. Waa ay xamil weeday warkii ayayna sheegtay. Waxay dhahday, Maxamed anigaa dilay, aniga oo qof kasta aan asaga dartiis rabay inaan u gooyo oo aan asaga dartiis u dhiman rabay ayaan Maxamed dilay. Maxamed waxaa lagu dhahay, maxaad ku dishay? Wuxuu dhahday, bahal aan sawirkeeda aan idiin soo saarayo magace ayaan waxa waaye soo qaatay ayaan ku dilay. Waxaa lagu dhahay, waa maxay Maxamed haddaad jecleed oo aad dad badan ula soo dagaalantay oo nafteeda u weyn lahayd, waay aad Maxamed u dishay? Waxay dhahday, Maxamed markii ugu horeysay aniga asaga jeceylkeen wuxuu ahaa aad baa isku jecleen, waan isfahmnay. Laakiin markii dambe aniga reerkoosa ayaa i nimcaa oo igu diri jiray. Maxamed wuxuu biloobay weji kale, inuu asxaab badan u yeesho, in uu tunto ayuu Maxamed biloobay ayaa ay leedahay. Maxamed wuxuu raacaa dumar iyo rag ayuu iska raacaa, mukhaadaraad inuu lacagta ku dhumiyo. Xitaa wuxuu gaaray inuu rag uu guriga inoo keeno. Aniga ilmahayga u baqi jiray, qol ayaan gashan jiray, qol ayaan gashan jiray. Aniga wuxuu Maxamed xitaa ilaa markii dambe iisoo qaaday inaan ahay qolfoof guriga u joogto, uusan i kala jeclaanin ayaa uu biloobay. Muddo markaan aan sidaas ahayn, waxaan biloobay Maxamed inaan mar walba lacag isii ku dhaho si uu mukhaadaraad iyo naago uusan u siinin. Lacag isii isii waan ka badiyey. Maxamed markay arrintii halkaa inoo maraysay ayaa maalintii dambe waxaan go'aansaday Maxamed inaan ka aargoosado. Waxaan ku dhahay, Maxamedow, aniga xaafad u dhow reerkeena ag deji. Runtii Maxamed xaafaddii ayuu ag dejiyey. 7 beri ayuu shaqayn jiray, 6 beri ayuu shaqayn jiray.
Si uu lacagaha dalabaadka badan aan rabo uu mataqaana uu ii siiyo, waxaan biloobay, bay leedahay, inaan uga aargoosado in cunada aan sun ugu daro, cuno uu jecel yahay intaan u sameeyo aan sun mar walba ugu daro. Maxamed wuxuu biloobay inuu mar walba asxaabtiis u sheegto, caloosha uu ka sheegto. Aniga waxaa ku dhihi jiray, waa cunooyinka aad soo cuntid, cunooyinka aad meelaha ka soo cuntid waaye, dukaamada aad ka soo cuntid waaye, ee mada maaha calool xanuunku waayo waa kaas. Laakiin cunooyinka uu banaanka ka soo cuno ayaa uga khayr badan cunada ay iyadu siiso. Maalintii dambe suu u sheeganaya reerkiis waxay ku dhaheen, waxaan ku geenaynaa takhtarka. Maxamed miskiin wuxuu ku kalsoonaa xaaskiisa. Wuxuu wacay xaaskiisa Ciise. Ciise ayaa isku yaxyaxday, waxayna ka baqday in sirteeda la ogaan doono. Waxay ku dhahday, Maxamedow kaalay, anaa ma cunno aad ku fiicnaatid ku siin doonee, iimow. Maxamed gurigii ayuu yimaaday, waxayna markaan u karisay cunno aad u jeclaa, waxayna ugu dartay sun aad u daran. Maxamed cunadii markii uu cunay calooshii ayaa laga qabtay isagoona dhammaynin. Waxa ay bilowday xaaskiis inay ku qososho si shariirnimo ah, waxayna ku dhahday, Maxamed, cunadan aan maanta cunaysid waa cunada ugu dambe kugu kaa dambeyso. Waxayna Maxamed u sheegtay in iyada ay mar walba 5taas sano ay sun ugu darisay. Maxamed waa uu xanuustay. Waxay soo qaadatay bahalkaas ee ay ku qarxisay, bahalaha wax lagu qarxiyo, guriga ayay saas ugu soo riday. Sidaas ayay Maxamed u qarxisay. Dhanka kale waxaa la warisay waalidka, waxaa lagu dhahay, maxaa ka jira wiilkiina inuu muqaadaraad cuni jiray iyo mataqaana xaaskiisa u khiyaami jiray, xaaskiisa u khiyaami jiray? Waxaana dhaheen, ninka wiilkeena waxaa wiil wanaagsan, khiyaamo ma uusan aqaanin. Waxa ayna gabadhaasi Maxamed ku dishay khiyaali maskaxdeeda ah, maseer aan jirin ayaa ay Maxamed ku dhaafsiisay noloshiisa. Waxayna sheegay in Maxamed mar walba ay lacag ka dalbasan jirtay, waa ay ka shakisaneed. Walaalayaal, qisadu halkaasay ku dhammaatay. Ma waxaa waaye gabadhan ma shaki bay ku dishay mise reerka ayaa kula sahan? Waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, commentina kasoo dhiibataan.